Saacado badan oo walwal amni uu ka jiray Muqdisho, hadal hayn badanna ay ka dhalatay warkii ka soo baxay Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka, ayaa waxaa si lama filaan ah kaga jawaabtay Al-Shabaab. Siyaasiyiin iyo xildhibaano ayaa warka ka soo baxay NISA kadib sheegay in hay'addaasi iyadu ay damacsan tahay qorshaha la doonayo in lagu kharijiyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, balse boor isku qaris uu yahay in Farmaajo lala damacsan yahay qorshahaasi. Al-Shabaab ayaa gebi ahaanba iska fogeysay in ay wadaan qorshe ay ku dilayaan ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday Farmaajo, waxaana si cad ay u sheegeen inaysan jirin shakhsi lagu magacaabo Maxamed Maahir oo ka tirsan Al-Shabaab, sida ay ku sheegeen qoraal lagu daabacay bartooda. Al-Shabaab ayaa dhanka kale sheegay in hadalka ka soo baxay Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka NISA uu yahay qorshe iyadoo ay wadato, sida hadalka ay u dhigeen, waxaana arrintaasi ka dambeysay, ayay yidhaahdeen Al-Shabaab, mushkilad ka dhex jirta dhexdooda oo iyagu ay doonayaan inay iskhaarijiyaan, balse Al-Shabaab wax wara aysan kala soconin arrinkaasi. Sarkaal Al-Shabaab ah oo barta Al-Shabaab ay ku daabacdaan wararkooda la hadlay ayaa sheegay inaysan jirin cid ogaan karta waxa ay damacsan yihiin, isagoo tusaale u soo qaatay weerarkii ka dhacay xerada Xalane ee Muqdisho. Waxa uu sheegay in haddii ay damacsan yihiin dilka Farmaajo iyo Roble aysan jirin cid ogaan karta qorshahooda, haddii qorshahooda la ogaan karana la fashilin lahaa wax kasta oo ay damacsan yihiin. Horay Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliya waxa ay sheegtay in dilka sarkaal Ikraan Tahliil Al-Shabaab ay ka dambeeyeen, balse goor dambe ayay beeniyeen Al-Shabaab hadalkaasi ka soo baxay NISA. Tani waxay noqonaysaa dhacdadii labaad oo Al-Shabaab ay beeniso oo la xiriira qorshayaal dila, lamana oga sababta ka dambeysa hadalladaasi isburinaya. Warar hoose oo la helayo ayaa sheegaya inay jiraan cabsiyo badan oo ku aadan khaarijinta xildhibaanada 11aad qaarkood oo loo arko in siyaasad ahaan ay kasoo horjeedaan Villa Soomaaliya. Hadalka ka soo baxay Al-Shabaab ee lagu beeniyey warkii NISA ayaa ku soo aadaya iyadoo hay'addu ay baahisay qorshe la damacsan yahay in lagu khaarijin rabo madaxda ugu sarreysa dalka.
Muuqa quruxdana mar waxaan idhi
Mudan Qalanjo Style.
Yamalyuuniyo kunka mudaniyo imin xunkaala jira.
Maqanaha mahsan iyo midkaan wax ogaynow, dantu waa mahuraane. Mudan Qalanjo Style aan micneeyey iga koobi.
Muggaad sheegta Mudan Qalanjo Style, maankaa iga doomay.
Mudan Qalanjo Style dhar weeye mug leh, nadarkiisuna muuqdo, midab inantii xidhataa haddii mugdi la geeyo ifkeedaa ka muuqda.
Qurux badanidaaye qaayo weynidaaye.
Argabartaan loo gedin dharkaas waa ku murugtaa.
Qalanjo Style mudan weeye mudan, mar haddii ubadkaagu maanta ku ciidayaan farxadday milkiyeen.
Maanka deeqay maalihiya leyliya ku miicsada.
Dharka ciidda sanadkan ee Mudan Qalanjo Style waa dhar isku darsaday qurux iyo tayo, waana dharka ugu bilicda iyo nuurka badan dharka gabdhaha ciidda sanadkan. Mudan Qalanjo Style waxa uu ka kooban yahay saako ish calaa ah, xijaab nuur calaa nuur ah, boorso qurux badan iyo taajka ubaxa ee qaataan qoyska boqortooyada, weliba wuu ifayaa. Dharka Mudan Qalanjo Style waxa aad ka helaysaa goob kasta oo lagu iibiyo dhar, ama ugu hagaag Cadceed Group, ama la xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.